Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa maanta dhagax dhigay mashruuca tamarta iyo qoraxda, kaasoo laga dhagax dhigay gobolka Cali Sabiix, gaar ahaan degmada Baadhaweyn. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa wadanka Jabuuti kasoo dirtay wariye Sagal Siciid Faarax.
Munaasabadan dhagaxdhiga xarunta cusub ee laga dhalinayo tamarta korontada oo lagu qabtay deegaanka Baar ee gobolka Cali Sabiix, oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabisay wasaaradda tamarta, waxaa goobjoog ka ahaa dhammaanba qeybaha kala duwan ee madaxda Jamhuuriyadda Jabuuti oo ugu horeeya madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Sidoo kale waxaa munaasabadani goobjoog ka ahaa dadka deegaanka iyo mas-uuliyiin kala duwan. Xafladan lagu dhagax dhigayo xaruntan cusub ee laga dhalinayo koronta tamartada oo dadku ay aada ugu faraxsanaayeen, waxaa halkaasi kusoo bandhigay cayaar dhaqameedyo iyo suugaan kala duwan kooxaha fanaaniinta iyo hidaha iyo dhaqanka ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Wasiirka tamarta dalka Jabuuti oo ka hadlay bilowgii munaasabadaas ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin in maanta la dhagax dhigo howl ay muddo dheer soo waday xukuumadda dalka Jabuuti. Dhinaciisa, madaxa shirkadan maalgelinaysa barnaamijkan oo laga leeyahay dalka Jarmalka oo asna goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in Jabuuti ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan caalamka ee marka ay noqoto tamarka dhalinta dhinaca korontada. Dhinacooda, qeybaha kala duwan ee bulshada oo iyaguna ka hadlay goobtaasi ayaa tilmaamay inay tahay arrintani mid guul ah guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaana ay dadku uga baahi beeli doonaan dhibaatooyinka korontada. Gabagabadii, madaxweynaha dalka Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo soo gabagabeeyey munaasabadda ayaa sheegay in Jamhuuriyadda Jabuuti ay tahay wadan u furan cid walba oo maal gashanaysa, taasina ay tahay nabadda ka jirta guud ahaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxa uuna shacabka Jabuuti ugu baaqay inay ilaaliyaan nabadda, iyadoo nabaddu ay tahay waxyaabaha sababi kara in dalka Jabuuti ay noqoto xarun la isugu yimaado, islamarkaana laga dhaliyo barnaamijyo kala duwan oo shacabku ay ka faa'iidaystaan.
Milkiilaha warshadani uu yidhi Jabuuti waxay ayaan ku leedahay, ayaan waxay ku leedahay in uu Ilaahay wada siiyey intii tamar yacni dabiici ahayd oo dabaysha, cadceedda, maxaanku idhahday, géothermie-ga intaba Ilaahay uu ku manaystay buu yidhi. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka waxa aan jeclaysanay inaan u nimaadno ninkaasi oo dhiiri gelino oo tusno inaan garab joogno, in waddankani uu yahay waddan maal la gashan karo oo ammaan loogu shaqaysan karo, wixii faa'iide aad ka hesho aada waddanka kala bixi karto iyadoonan lagu qashqashin, adigoo iyadoonan wax dhibaato ah aanad habaatay aanad ka fil. Siyaasadda dalkeennaana sidaa ah oo ah waddan furan, waddan soo dhoweynaya maalgashiyaasha, waddan milkiilayaasha xuquuq cad u qoray oo dastuur uu qoray weeyaan. Dadka dee shaqooyin kolka la dhisi doono, shaqooyin baa ka furmi doona. Kolka la bilaabo in lagu shaqeeyana, shaqooyin kalaa ka furmi doona oo kuwaasi waxay noqoni doonaan kuwa joogta. Marka waxa aan wasaaradda iyo milkiilahaba aan leenahay, tababar ayaan u baahannahay. Dhalinteenna inay tababaraan baan u baahannahay, inay shaqada baraan iyo xirfadda, inta la shaqayn kartana ay shaqaysiiyaan, kuwa la shaqaysiin doonana ama la howlgelini doono ayagana waxaa laga rabaa inay fikiraan, inay shaqadooda ilaashadaan, in ay waddanka iyo naftooda iyo reerahooga intaba u shaqeeyaan.
Munaasabadan oo ahayd mid dadku ay aada ugu faraxsanaayen islamarkaana dalku uu aada ugu baahnaa ayaa gabagabadii waxay kusoo dhammaatay jawi aada u wanaagsan. Sagal Siciid Faarax, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Jabuuti.